Kadib guushii lama filaanka ahayd ee Norway ee tartanka kaga ciribtireen xulka Brazil, daawade, waxaa aada loo hadalhayaa in Norway ay sanadkan gaari karaan heerarka ugu dambeeya ee Mundiyaalka dunida. Taariikh ahaan koobka adduunka marka la fiiriyo, xulka Norway taariikh weyn kuma lahan. Markoodii afraad ayayna kasoo muuqanayaan koobka adduunka. Sanadkii 1938-dii waa markii ugu horreysay ay ka qayb galaan. 1994-tii waa markoodii labaad ay ka qayb galaan. 1998-dii waa markoodii saddexaad. 2026-na waa markoodii afraad taariikhda ay ka qayb galayaan koobka adduunka. Intii u dhexeysay 1998-dii ilaa iyo 2026, oo laga joogo muddo 28 sano ah, kama aysan soo muuqan koobka adduunka. Ugu dambeynna sanadkan oo ahaa sanad ay ciyaartooyda xulka Norway awood u yeesheen inay kasoo muuqdaan koobka adduunka, waxay sameynayaan bandhig aan inaba caadi ahayn. Brazil ayay kaga adkaadeen 2 gool iyo gool. Daawada, ogow, taariikh ahaan xulka Norway koobka adduunka barkoodii ugu horreysay ayay soo gaarayaan wareegga rubac dhamaadka ama sideed dhamaadka. Ogow, guulihii ugu waaweynaa ee koobka adduunka ee Norway ay gaaraan waxaa loo diiwaangeliyey 1938-dii, sidoo kale 1998-dii, markaas oo ay ahayd markii ay heerka guruubyada oo keliya kasoo baxeen. Laakiin sanadkan waa laga yaaban yahay Norway. Ciyaartooyga lagu magacaabo Erling Haaland durba waxa uu noqday xidiga ugu saameynta badan xulka Norway. Laba gool isaga lugtiisa uu ku dhaliyey ayaana sabab u noqotay in mar kale ay ka adkaadaan xulka Brazil. Ma ahan markii ugu horreysay ee Brazil iyo sidoo kale Norway ay wada ciyaarayaan. 1998-dii sidan oo kale ayay usoo wada ciyaareen, 2 gooli goolna waxaa ku adkaatay xulka Norway. Mar kale xalay taariikhda ayaa dib isku xustay, xulka Norwayna waxay gaareen guul labaad oo Brazil ay ka heleen, isla 2 gooli gool ayay mar kale ugu adkaadeen. Sanadkan waxaa laleeyahay Norway sida ay ku socdaan marka la qiimeeyo waa sanad shaki la gelin karo xulka Norway, yacni aadaa looga cabsanaya. Wareegga dhamaadka koobka adduunka 2026 Norway waxay la ciyaari doonaan qaranka Ingiriiska oo dhigooda kasoo adkaaday Mexico. Sidaa darteed waxaa laleeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Erling Haaland sida uu u ciyaarayo iyo sida uu tunka ugu wato xulkiisa, waxaa la aaminsan yahay in Norway ay tahay xul ka mid ah kuwa looga cabsi badan yahay waqti xaadirkan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa haddii ay ka gudbaan England oo wareegga sideedamaadka ay ka adkaadaan, waxaa leeyahay cabsi badan ayaa sii abuurmi doonta ku aadan in Norway ay gaari karaan heerka ugu dambeeya ee mundiyaalka dunida. Sheekadan waxay noqotay sheeko la yaab leh, koox ama xul aan taariikh fiican ku lahayn koobka adduunka inuu haddana ka cirib tiro xul ka mid a kuwa ugu samcada weyn ee koobka adduunka ee Brazil. Aad baa loo hadalhayaa, waxaana la leeyahay guushii xalay Norway ay gaareen waxay noqon kartaa fursad weyn oo xulkan uu ku gaari karo heerarka ugu dambeeya ee mundiyaalka 2026. Guulaha isdaba joogga ay gaarayaan Norway marka la qiimeeyo, daawadayaal, waxay u muuqanayaan xul awood leh. Guushii xalay ay heleenna waxaa looga dawaaldegay si weyn magaalooyinka waaweyn ee Norway, waxaana sidoo kale iskugu soo baxay dadowgii ugu faraha badnaa. Ciyaartooyda xulkan si kasta marka ay ciyaartu dhammaatana dabaaldeg caana u jiro. Baarlamaanka Norway iyagaa halkaas kasoo bilaaba ilaa waxay leeyihiin koobka adduunka dabaaldegaasi waxa uu noqon doonaa mid aan sii wadi doono mar walibana. Kabtanka hogaaminayay xulkan, ninka lagu magacaabo Martin Odegaard, ayaa gurbaanka u tumayey dabaaldegoodii caanka ayayna sameynayeen xalay. Laakiin waxaa lagu sharfay ciyaartooyga lagu magacaabo Erling Haaland, maadaama lugtiisa uu kusoo saaray xulka qaranka Norway oo uu gaarsiiyey wareegga sideedamaadka. Ciyaartooygan lagu magacaabo Erling Haaland waxa uu durbaba noqonayaa ciyaartooy goolishiisa ay sii marayaan 7 gool. Messi, Mbappe, Haaland waa la isku dhegan yahay, 7 7 gool ayaa lasii marayaa. Norway iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Haalandna waxaa la leeyahay kulamada soo aadan ay ciyaari doonaan waxay sameyn doonaan bandhigyo ka duwan, kuwaas oo la yaab ku noqon doona kubadda cagta sida la aaminsan yahay. Daawade, ma aaminsan tahay in xulka Norway uu ka gudbi karo wareegga sideedamaadka uu la ciyaari doono Ingiriiska? Sidoo kalena ma isleedahay wuu gaari karaa finalka koobka adduunka 2026 markaad qiimeyso bandhiga ay soo bandhigayaan sanadkan?